Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ciidamo Kenyaana caawa la duldhigay halka uu kaga sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsi laga dareemay amniga madaxweyne Axmed Madoobe oo keentay in William Ruto uu amro in ciidamo la dulgeeyo halka uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii cabsi weyn uu dareemay Axmed Madoobe, welibana uu la hadlay dowladda Kenya. Faahfaahin waxaan ku eegi doonaa noocyada ciidamada la duldhigay caawa Axmed Madoobe iyo sidoo kale xaaladiisa guud, dowladda federaalk ee Soomaaliya cabsida uu ka qabo oo halkaasi in lagu soo qaban karo, maadaama dowladda kiisas hore gudaha dalka Kenya ay dowladdaasi ka kaashatay, weliba gacanta lagu dhigay rag badan oo dowladda Kenya dalkeeda looga daba tegay. Axmed Madoobe qalqalkan amniga uu dareemay ee keentay in ciidamo aad u fara badan halka uu ku sugan yahay la dhoobo amba la geeyo ayaan eegi doonaa. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay caawa ka imaanaya Nairobi iyo kulamada socda. Balse haddii taa markii ugu horreysay, fadlan subscribe channelka inoo saaro, nagu soo bir, sidoo kale like saaro muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Sidaad ka wada warqabtaan dhammaantiinba, caasimadda dalka Kenya ee Nairobi waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamada Kenya la duldhigay halka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, kadib markii la sheegay inuu dareemay qalqal dhanka amniga ah ama xaalad dhanka amniga ay soo wajahday Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo isugu jira kuwa nabad sugida iyo boolis la geeyay halka uu joogo, sababtuna waxay tahay in dowladda Kenya ay uu xil weyn saaran yahay oo ku saabsan amniga madaxweyne Axmed Madoobe, sababtoo ah dalkooda ayuu ku sugan yahay. Waxaa suurtagal ah marka in dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay doondoonaysa Axmed Madoobe, in halkaasi howlgal qarsoon ay ka fulin karto, cabsina uu dareemay Axmed Madoobe. Axmed oo ah nin aad u yaqaana dhanka amnigana aad u fahamsan, welibana dagaal adag horay ula soo galay dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ka dagaal badnay tan hadda jirta, ayay Axmed Madoobe suurtageli weyday in gacanta lagu soo dhigo. Sida daraaddeed Axmed Madoobe waxaa la sheegay marka inuu xaalad amni dareemay, maadaama uu dhinacyadaasi uu aad u wanaagsan yahay, xuuraan uu helay. Taasna waxay keentay in dowladda Kenya ay si degdeg ah halkaasi u geyso ciidamo aad u fara badan oo isaga si gaara u ilaalin doona ama amnigiisa loo xil saaray. Gudaha dalka Kenya inkastoo amni uu yahay, haddana madaxda sida Axmed Madoobe oo kale markii la doondoonayo waxaa waajib ka saaran yahay dowladda Kenya inay amnigiisa qaado oo aysan cid kale ku halaynin, sababtoo ah markii xaalad kale timaado indhaha in la taago amba baaritaano la sameeyo amba in laga daba tago haddii ay noqoto, fashil amni ayaa imaan doona. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo laftigeedu ma joogsanayso, waxay ku dadaalaysaa si walbo ay ku suurtageli karto in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo, in laga daba shaqeeyo, xitaa halkii uu tago laga daba tago. Dowladda federaalk ee Soomaaliya kiisaska ay ka fulisay gudaha dalka Kenya waxaa inta badan gacan ku siinayay ciidamada Kenya, sida kuwan booliska iyo kuwa nabad sugidda. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa Taakeeye qaabkii gacanta loogu soo dhigay. Laakiin maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya kiisaskii hore iyo Axmed Madoobe ay kala duwan yihiin, haddana waxaa muhiima in amnigiisa aad loo ilaaliyo, inay muhiim u tahay haddii tusaale ahaan uu yimaado xaalad kale oo keeni karta in Axmed Madoobe dhibaato lagu gaarsiin karo, intaas laftigeeda dowladda Kenya hadhow mas'uuliyadda ay iyadoo qaadi doonto. Iyadoo taasi ka cararayso ayay samaysay dowladda Kenya arrin ku saabsan in ciidamo la duldhigo Axmed Madoobe, kuwaasna ilaalin doonaan, wax dhibaato aysan u geynin, laakiin isaga amnigiisa ay aad kaga shaqaynayaan maadaama uu yahay nin mas'uula. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe dagaal ka dhexeey wuxuu gaaray meel sare. Inkastoo ay jiraan warar soo baxaya kuwaas oo sheegaya in dowladda Kenya ay hadda bilowday in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciso amba ay kala hadasho arrimo ku saabsan inay ogolaato wadahadal dhex mara oo iyadoo garwadeen ay ka noqoto Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya arrintaas aad ayay kaga shaqaynaysaa, waxayna ka tusaale qaadanaysaa arrintii ku saabsanayd sida madaxweynaha dalka Turkiga uu guuleystay arrimihii ku saabsanaa xallinta khilaafaadkii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Marka iyadoo taasi ay jirto ayuu doonayaa William Ruto isaguna inuu ku guuleysto inuu kala dhexdhexaadiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna uu dadaal weyn ku bixinayo kana shaqaynayo. Waan arki doonaa hadba arrintan wixii ku soo kordha Iyo sida William Ruto ugu suurtageli karto haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo inuu wadahadal arrintaasi ka galo. Laakiin hadda saansaan uma muuqato, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar waliba uu isbedeli karo amba xaalado kale oo dheeraad ay iman karaan oo aan lagu tashan karin madaxweynaha go'aamadiisa iyo sidoo kale isbebedel ku saabsan arrimihiisa dhanka siyaasadda. Arrimihii Itoobiya ay ogeedeen, isagoo Itoobiya mar waliba aad u cabarayn jiray inuu si degdeg oo dhaqsiyo badan wadahadal ula furay, welibana uu la heshiiyey. Marka William Ruto waan arki doonaa sida uu u guuleysan doono in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe isugu keenay Nairobi. Arrintaasna hadda la sheegay inuu aad kaga fikirayo William Ruto oo uu doonayo inuu ku guuleysto ugu dambeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe heshiis weyn ay gaaraan oo ay garwadeen dowladda Kenya ka noqoto.
Ma loogu dulqaadan doono, waxaa la waafajin doonaa sharciga.
Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Beledweyne, waad ogtihiin in lagu guuleystay inay si guud amniga ula wareegaan
Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa.
Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay iska hor keenaan bulshada iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya.
dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo sidoo kale markii halkaasi uu tegey Sanbalooshe oo ah taliyaha nabad sugidda kana soo jeeda gobolkaas. Waxaa hadda la sheegay in dhammaan dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda kala duwan iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada amniga gobolka Hiiraan, heer gobol iyo degmo, sida militariga, booliska iyo nabad sugidda si wada jira amar ugu soo rogay bulshada magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo amniga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kadib kulan saraakiisha ay ku yeesheen Beledweyne, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan Cismaan Cabdi Waasuge oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay ka soo saareen shirka ay ku yeesheen Beledweyne si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada.
War ka soo baxay taliska booliska ayaana lagu sheegay
Waxaana digniin u direen saraakiishan iyo bulshada magaalada Beledweyne, ayagoona sheegay in qof walba oo hub aan ahayn kan ciidamada amniga lagu qabto isagoo ku dhowxata magaalada in tallaabo sharciga laga qaadi doono, iyo weliba dadka baraha bulshada ku qora wararka sumcadilka ku ah ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed iyo howlaha sugidda amniga ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
war soo baxay ayaana lagu sheegay in dhammaan la xanibay amba la xayiray.
Waa kuwan saraakiisha oo arrimahaasi ka hadlay, bulshadana ugu baaqay in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan howlaha sugidda amniga magaalada iyo la dagaalanka argagixisada.
Dhinaca kale Beledweyne waxaa laga xayiray amba laga mamnuucay hubka sharci darrada in magaalada lagu dhex sito.
Ka hadalno amaamiir ku saabsan amniga
Amar soo baxayaana lagu sheegay in iyadoo ilaalinayo amniga magaalada la diiday amba la mamnuucay hubka sharci darrada ah.
degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan muddo 2 sana ku dhowaada waxaa ka taagneed ismaqal la'aan sababtay waxyaaba dhinaca siyaasadda ka yimid, taasoo marka xoogaha ka bixisay xasiloonnida dhinaca amniga gacanta ka bixisay. Waajibaad ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka, mas'uuliyiinteeda sarsare, hadday ahaan lahayd saraakiil iyo hadday ahaan lahayd wasiirraba iyo hadday ahaan lahayd ilaa heer sare oo gobolkan booqasho ku yimid, waxay amreen in ciidamada federaalka, NISA iyo booliiska iyo militarigaba in laga shaqeeyo amniga. Waxyaabihii amni darrada keenina waxaan u malaynaa inta badan siyaasadda ballamo ayaa laga leeyahay in la xalliyo, oo taasu waxaa ka wada hadlay siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo iyo madaxdii heer federaal ee meeshaan timid. Ciidanka amnigana waxaa la amray in amniga ay ka shaqeeyaan. Isbaarooyin yaallay inta u dhaxaysa Matabaan iyo Beledweyne ciidamada ayaa si wada jira u qaaday. Magaalada amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bira lagu qaban doono, aanna oggolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Amni darrada waxaa ka mid ah barabagaandooyinka loo isticmaalo, laga hadashiyo, in dadka laga hadashiiyo oo barabagaando miidiyaha la mariyo oo lagu suurad xumeeyo dowladnimada iyo ciidanka amniga lagu suurad xumeeyo, sida hadda shalaba dhacday laguna suurad xumaynaya. Shalaa u dambaysay waxaa la isticmaalay miidiyaha, waxaa la sameeyey barabagaando badan oo amniga lagu waxyeelaynaya, iyadoo la leeyahay guryaha la dumiyey, baabuuraa la dudumiyey, baabuuraa la jibiyey, guryaha la dumiyey, dhibaataa dad shacaba loo geystay, taasoo ahayd mid waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa dadka barabagaandada ku mashquulsan ama inay suurad xumeeyaan raba ama amiirta taliska ka soo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan, ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dawladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin Goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka gacanta ayaa lagu dhigayaa. Cid kasta oo hadda daawanaysa kiliibkan waxaan rabnaa inay u hoggaansato amaamiirta dawladdu. Qoryaha guryaha lagu haysto, qorigii bannaan lagu arko, waa ogna dadka waa hubaysan yihiin. Qorigii aan bannaan ku aragno ciidanka amniga gacanta ayuu ku dhigayaa.